Inaan geliyo dadka waa soo qaban doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay u yeeray xeer ilaalinta dalka iyo garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir, wuxuuna u sheegay in Axmed Madoobe imaanayo magaalada Muqdisho. Sidaasi darteedna waxaan doonayaa, buu yidhi, in warqaddii waaranta ahayd laga noqdo, sidoo kale qaabka looga noqon lahaa macnihii la keeno. Labo, dhinaca kale Axmed Madoobe wuxuu yidhi anigu wax weyn iguma hayso haddii laga noqdo waaranta iyo haddii kaleba, sidaasuu yidhi, sababtoo ah haddii guddiyada labada dhinac ee ka kala socdaa dowladda Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ajandaha iyo shuruudaha, ma arkayse, macnihii isla fahmaan oo shirka uu qabsoomayo, shirka wuxuu ka dhici doonaa xarunta Afisyooni. Ha amniga madaxweynaha Jubbaland waxaa damaanad qaaday beesha caalamka. Marka warqadda waaranta haddii laga noqdo, haddaan laga noqonba waa isku ka mid, uu yidhi Axmed Madoobe. Saddex, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambayntii ku guulaystay in uu lacag fara badan ku xalliyo guddiga dib u eegista ee golaha shacabka, guddigaas oo laba u kala jabay oo ilaa iyo shalay ilaa iyo doraad markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmayey qaarkood ka soo horjeesteen in dastuurka macnihii beddel lagu sameeyo iyo buuq horle la abuuro, balse laakiin ayaa ugu dambayn maantay la xalliyey oo qaybtii ka soo horjeeday dastuur beddelka waxaa lagu xalliyey lacag fara badan, way ogolaadeen. Horaan waxaan kugu sheegay baarlamankan Xasan Sheekh Maxamuud qof ay ka jecel yihiin ma laha, because lacagay ku haystaan. Afar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay la kulmay guddigii doorashada, wuxuuna u sheegay inay isku diyaariyaan inay u safraan caasimadda maamulada Mayland, Galmudug iyo Hirshabeelle codbixinta kadibna doorashada golaha deegaanka iyo midda baarlamaanka maamul goboleedyada la qabto dhammaadka bisha Febraayo. Qodobka lixaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday kor iyo hoosba in uu muddo 2 isbuuc ah, ma arkayse, loogu soo gebagabeeyo, ma arkayse, macnihii qodobada wax ka beddelka dastuurka. Maanta ayaa guddoomiye Aadan Madoobe loo gudbiyey gobollada, yacni qodobada dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bedeli lahaa dastuurka heshiiska lagu ahaa 2012-kii, qodobadii lagu heshiis macnihii qodobadii heshiiska lagu ahaa qodobaduu ka bedeli lahaa ayuu maanta u dhiibay. Marka xisaab meeshaasay joogtaa, doodda ayaan furi doonaa. Marka waxaa la yaab leh, gogolna waan ogolaaday buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena doorasho deg degaan qabanaa, dastuurna waa bedelayaa buu leeyahay. Jugjug meeshaada joog, waxaad ka mid tahay dadka macnihii idaacadda in badan ka warrama. Idaacadda kusoo dhawow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinow, waa ku salaamayaa adiga iyo Soomaalida dhammaan. Maamooyinka waa salaamaya. Intaa naga xanuunsan Allaha caafiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, annaga naga kow ka nahay. Idinkana waa idin salaamaya. Owlaada baare Allah nooga dhigo, waalidiinteenana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Intaa kadib waxaan rabay arrintan ayaa horta qiirana gelisay oo arrinta wiilka oo dhagaxa lagu dilay. Runtii waddanka Soomaaliya horta markaan runta kuu sheego, islaamnimada iyo Soomaalida farqi weyn baa u dhexeeyo. Waxyaabaha oo islaamnimada oo mamnuuc ah ayaa annaga isticmaalnaa. Hadda waxaad arkaysaa, tusaale yar haddaan usoo qaato, Minnesota dadka dhibka badan loo geysanayo laba qolaa ugu badan, waa Mexican iyo qoladan oo Soomaalida ugu badan ama Afrikaanta ah. Afrikaanta qaar Soomaalida waxaa lagu haysaa inay lacaga lunsadeen, Afrikaanta kalena waxaa lagu daba jiraa inay daroogo iibiyaan. Mexicaankana asaga sharci la-aan uu iskaga soo galaaba. Marka kuwa hadda gurmanayo oo banaanbaxa qilqaalinayo, banaanka taagan oo leeyihiin dadkan faraha laga qaado, waa dadweynaha kale aan dowladda ahayn oo shacabiyada ah ayaa damqanayo. Marka waa intaa tusaale waay. Marka nin islaam ah oo Soomaali ah oo deegaankiisii kasoo tagay, deegaankaaga noolal usoo raadiyey, oon dhib kugu haynin, oo adow kaasoo horjeeda aan ahayn, oo meeshii adiga martinimadiisii iyo xaqiisii ilaalin lahayd, haddii intii adiga oo dishid, haddaad dishid oo qarisay.
Haddana waaba lagu fahmayo. Bal haddii aad iska bixiso wixii xaquuqa, haddii Ilaahayba kaa soo qaaday, meel intii la wada fadhiisto, haddana Ilaahay toobad la wada weydiisto, sidii arlada aan fiskiga ugu faafin. Haddii tii lisu eshan waayo oo liisana lidila, ba'idyahana dila, Nuh Umar Maxamuda aamusa, ama kan kala Umar Maxamuda wax dila, Usmaan Maxamuda aamusa, Ogaadeena wax dila, Mareexaana qarina, oo maxaa iga gala, qabiil manihin. Taa islaamnimo ma aha. Waxay ka mid tahay sida Qur'aanka uu noo sheegayo. Waan la yaabayna reer Bani Israa'iil markii la yidhi Qur'aanka lagu soo dejiyey Naba Muuse, Towreed waa la bedelay, waa la yaabayna. Marka Soomaalidaaba ka mid ahba, ayagaana dheheen Fircoonaan galnaa, ayagoo oon Fircoon shuqul ka lahayn, ayagoo na diidan ayay dhaheen Fircoonaan galnaa, eriga Fircoona anaga isticmaalna. Marka waa sidaa oo kale. Marka niyow, waddanka Soomaaliya halkiisii ma dhowa. Kelmadda hadda aad adig ka dhawaajinaysay waa kelmad daraad oo Xamar 2 bilood ka hor aad noogu sheekeynaysay, nin intii la dilay oo qoladii tageen la dhahay, "Adiga qabiil kuma tihide, hebelaan rabnaa." Hebelkii markii tagay la yidhi, "Maya, adiga maya, laftiisa hoosaan rabnaa." Waa ku wada sameeyihin maxaa oo dhan. Marka waxaasoo dhan ani ima dhibayso, aniga addoon Ilaahaan ahay. Haddaad i halaysid, ifkaan Ilaaha i keenay, Ilaahana iga wadinayo, ama i dhibaatay ama i fiicanay, Ilaaha dhib i keenay, Ilaaha i wadina. Laakiin waxaa la rabay inuu qofka ku xisaabtamo, war beri qiyaamaha maxaad la kulmaysaa Alle agtiisa? Addoonkan Allah ayaa abuurtay, Allah ifkan keenay, adigana Allah ku keenay. Labadiina xaquuqda insaanka waa ka wada samantihiin. Toobadna qof alle qofka siduu Ilaahay ugu dhow yahay ayaa ajirkiisa ay tahay. Marka haddaad ninka masaakiinka ah aad xaqiisa aad ilaalin waysid, marka waxaad fasahaadinaysaa arladaa fasahaadinaysaa. Marka 24-ka saana salaadaa la tukana, waa la du'aysanaa. Bal fiiri, salaada Jumcaha khudbada maxaa lagu sheegaa? Bal wixii khudbada wiigan Jumcadan iyo Jumcadan dhexdooda wixii soo zaa'iday oo masiibo imaatay ama abaar imaatay ama dhacdo dhacday, in laiska waaniyo, laisugu digo oo waigelina loogu talagale. Haddiisan dilkaba ama istaagaynin oo macnaha 70 sano oo laisu dilaayo oo dowladnimo la haynin oo derisnimo la haynin, walaalnimo la haynin, oo ninka Soomaaliga ah oo maanta haddii oo maanta iridka kore hadduu nin gaalo soo istaago ama adow soo istaago, "Soomaaliyey" aa lagu hayaaye. Bal ma habii daaroodo may dhahaan markii oo adow ay arkaan? Bal fiiri inay adkaysa haysin. Marka aniga waxaan leedahay, muslimiinnimo haddii jirto ama Soomaalinimo haddii jirto, markaan dulqaad ma ahane, Ilaahay ha laga cabsado. Waayo adiga haddii maanta oo wiilkaaga aniga abaal aan u galo, adiga abaalaad ii haysaa. Haddii maanta wiilkaaga aan dhibaateeyo, adiga waad xanaaqaysaa, waad ku talagalaysaa inay dhibaatayso. Marka Allihii addoonkan abuurtay ka waran? Marka adiga Ilaahay bal aradiisa ma ka fikiraysid? Addoonkan qabiilkii uu ku dhashay ha fiirinin, maya, yaa keenay ifka, berini yaa oofsan doona? Bal fiiri, ma jirto. Marka kitaabka maxaad u haysataa? Kitaabka ninkii adiga uu soo dirsaday, kitaabka adiga diinta lagu soo diray iyo ninkan isku mid ay yihiin. Ilaahay waa soo dirsaday, beri waa la hisaabina. Marka adiga maalimo waa ku salaamayaa. Taa meeshaan aagabaha kasii dheeraan maayo, laakiin Soomaali waxaa ogaanaysaa wax Islaam la yidhaahdo in ay afka ka wadaan, aan diin jirin, laakiin garbaha malaa'igaa saaran. Aniga waxaan xasuusanahay, xaqa Islaamka ha liska ilaaliyo, xaqa Soomaaliga ha liska ilaaliyo. War ninka Soomaaliga muwaadinka maalayacniga loo dilaayo, la dhacayo, hoolihiis la banaysanayo. Hataa fiiri, diinta Islaamka waxay ku diiday inaad tiraahdid, fiiri, inaad tiraahdid qofka magaca markuu kuu sheego, "Raalli ma ka tahay, ma kugu wici karaa?" Haa markuu ku yidhaahdo, war adoo meel iska maraysaa, unug yaro oo aad dhali karto, awow aad u tahay, ku dhaha, "Jareer yahaw," iyo ku lee. War fiiri, nin oo ulumo ah oo nin weyn ah oo diinta oo fasirayo, YouTube-kay ku jirta, "Addoomeyu" ku leeyahay.
Addoome, addoome. Marka wasiiri, aniga markaan Kenya joogay, addoome markaan abliisaan dhihi jiray, afka igu soo taagan. Maxaa u leedahay? Maxaa yidhi haddaad addoon tirahdid, kan gaal waaye. Addoon markaad tiraa, adiga magaca waxaad qaadatay abliisaan dhahay. Abliis, addoon iyo abliis unbaa meeshan taagan. Adiga adi ma addoonsaday? Maya. Qof haadaan addoonsanin see ugu qiraysaa inuu addoon yahay? Wuu shaqaystay, lacaguu kaa qaatay, hoogiisuu kaaga shaqaystay, adiga lacagta intid ka keen. War kelmadda wanaagsan sadaqo waaye. War iska dhaafa. War kelmad wanaagsana loogu talagalay. Islaamka waa nabadgelyo waay. War islaamka inuu afkiisa kasoo burquto war ulumada siday u dhan yihiin madow ay ku leeyihin. War adi maxaa tahay? War soo madow markaad tidhaahdo, soo aayad dhan ma beeninayso? Soo Suuratulbaqra soo kuma jirto naba Aadam markii la abuuray dhoobad madow oo khamiirtaan ku abuur? Soo adiga laguma sheegaayo? Adi mar madowga intee u wada? Marka niyow, aniga dadkan kolley meel ba Ilaahay asaa abuurtay, asaana meel u wato. Taa meeshaan aagabaha. Waxaa kaloo rabay arrintii oo Cabdiraxmaan Iri shalay waa i dhaaftay. Marka Cabdiraxmaan sida uu ordaayay, horta wuxuu galay Israel buu galay. Waxuu dhahay reer Isxaaqaan nahay. Waa runtii, laakiin hal baan u sheegaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan hadduu noqdo reer Isxaaq, hadduu noqdo Soomaali waxbu kuma lahaa, waayo Soomaali jinsiya Soomaali maba ahaba. Soomaalina dad madow baa iskale, waa Afrikaan. Waana 1450 sano ka hor baa lagu dhawaaqay inay qaaradda Africa tahay. Habasha iskale, habashkana waa annaga waaye. Asaga waxba kama laha. Dadka madmadow uu sheegay, annagaa madowga, annagaana u dhalanay, annagaan annagoo madow ahaan dhalanay, annagoo madow ahna waa dhimanayna. Marka dhulka waxba kama lahayo oo taa in lagu murmo oo Israa'iil maxaa u aaday iyo la yiraahdo maba sidooda siday u yihiin in dhulka lagala xisaabtamo, oo taas bug qoran waaye. Beri maalin waa lagala xisaabtama. Soomaali waxba kama laha asaga, taasoo oga bahay. Hawiye iyo Daaroodna waxa waaye, waxay ku siman yihiin Hawiye iyo Daarood alqaladeynta deegaankan, dhulkan in la alqaladeeyo way ku siman yihiin. Sababta maba u dhalanba, maba u dhalaninba. Hadday u dhalan lahaayeen way u damqan lahaayeen. Marka waxay ka siman yihiin in dhulkan dadkoodana la yaso, wana la dilo, waxooda la halaalayso, gabdhahooda maalintii la rabo la kufsado, maalintii kale guur halaalna aan macnaha aan la guursanayn, laakiin kufsigu waa u banaan yahay. Hadday guursadaan waxaa leeyahay, war ho, madhiwaanad buu guursaday, taas buu guursaday, laakiin inuu kufsado way u banaan tahay. Marka diintaas ayagaa yaqaano, way ku siman yihiin. Waxba kana kan kale madax yaysan kuu salaahin. Waddanka ninka u naxa ayaa dhaxal ku leh. Nimaan unaxino waxba kama laha. Tusaale yaraan soo qaadana, fiiri, tusaale yaraan soo qaadana. Ashiraan dhiganayno, macalimad baa hiisadna siinayso ayaan dhowid oo Talaadada aan soo dhaafnay, maya, Khamiista bay ahayd, hiisad bayna siinaysay. Waxay tiri ninaa wuxuu ka imaaday Colombia, midna Turkiya ka imaaday, midna Syria ka imaaday, waddankan bay yimaadeen. Markaasay tiri saddexdan waana wala kala qabiil waay, maxay ku midaysan yihiin baa la yidhi. Waa inu weydiisay, waxay tiri maxay ku midaysan yihiin? Waa laisu fiiriye, waa laisu fiiriye. Waxay tiri migrationkay ku midaysan yihiin bay tiri. Dhammaantood waxay soo mareen bay tiri migration aas ogolaadeen, migration ay ku joogaan. Way soo wareegtay, su-aal kale aynu wadaysa haddana. Waxay tiri haddana maxay kale ku midaysan yihiin bay tiri. Waan weydiisay, waxay tiri haddana shaqay u yimaadeen bay tiri, shaqay ku midaysan yihiin. Wax walbo waddankan dhaco ayaga waxa waaye migration way ku imaadeen, shaqana way ku midaysan yihiin. Marka ficil alle ficilkii la samaynayo ayaga dhegtooda way taa. Marka tusaalahaas waxaan usoo qaadanaa niminkan oo Soomaali u diiday horumarka, u diiday 60-kan sano ama 70-kan sano, labadan qabiil oo macnaha mana laga wadi karo, mana wadi karaan. Waxaa yeelayo guryo kaley leeyihiin, inta gurigooda ma aha, waana ku siman yihiin. Kana Oromo uu sheegana asal ahaan uu soo jeeda laftinaga, kanna waxaas ku dhahay ani Carabaan bu kusoo jeeda, Ismaaciil, aniga Carabaan ba. Asaga naftiisa hataa Cabdiraxmaan Iruu daba socdaa, sababta kana Isxaaqa ahay dhahay, kana Ismaaciil ahay, reer Ibrahim waay. Waaba reer Ibrahim ay u wada socdaanba sidii ayaga sheeganayeen waay, laakiin asalkooda aniga waay, asalkooda aniga waay. Aniga ayaa Naba Nuh kusoo jeedo, habashigana aniga ah. Inta aniga liga cararaya ayaa meelaha kale la maraya. Dhulkana ilaa aniga ogolaashay la helona abtir fiican ma helayen. Saa unba nin walba u kaada dibayna. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Iro, Wax lagu eedeeyo male. Hadduu maanta Israa'iilaan walaalo nahay, waa kala dhugnay uu dhahayna, waa runtii, waa in la yidhahdo war dhulkeena noo dhaaf. Haddaadan Soomaalinimo aad ku joogayna dhulka mana nala dagaali kartid, mana kula dagaali karno. Dacwadaa laga gudbin karaa, dhulka waa ka tegi karaa ama laajo ku noqon karaa, basaboor ku joogi karaa, afkiisaana isu xukumay, asaa isu xukumay, meeshuu rabana waa tegi karaa. Cabdiraxmaan tiisa meeshaan aga baha. Midda kale, Talyaaniga ayaa soo qaaday shalay. Talyaaniga horta waa nala dagaalsan yahay, annaga maqaarkeenu nala dagaalsan yahay. Nimankan Kushitigana asaga ayaa dhigta wax ugu sheegay, wuxuuna naga dagaalsan yahay Talyaaniga. Africa oo dhan haddaad gashid, luuqad Talyaani markaad ku hadashid in lagu dilaad ku siganaysaa. Talyaaniga Afrikadan wuu soo gumaysan waaye, wuu soo gumaysan waaye Africa. Talyaani luuqadda af Talyaaniga lagama jecla. Marka wuxuu la dagaalsan yahay maqaarkan uu la dagaalsan yahay. Qoladan Kushitigana asaa dhahay nimankan oo maqaarkan madow, timahan adag oo daaminkan madow, intaasoo milyan waaye. Caawa hadday 50 milyan soo geliyaan lagama yaqaano. Xukuumadda ha laga fogeeyo, xukuma yaa loo dhaweynin, safiirna yaa laga dhigay. Marka asagaa nimankan dhegtu wax ugu sheegay waddankana in la helo laba Soomaali siman ma imaanayso in Soomaali kala dambeyn ama adduunka ay xiigsato ama deriskeeda ay la mid noqoto. Tusaale yar markaas soo qaato, shalay mee daraaday, toddobaad lagama joogo, William Ruto banaanka soo istaago, Kenyaanka la hadlayo, wuxuu dhahay, asagoo la hadlayo dadka countiyada ama gobolada sidii oo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo kale, isagoo la hadlayo u dhahay, ma maqli karuu yidhi inaan Kenyaan ah oo inuu banaanka dugsi iskuul dara iskuul inuu aadi waayo, waalidkii haddii awoodi waayo lacagtii iskuulka laga bixinayo iyo dharkii iyo buugtii uu gadi waayo, idinka ayaa gadaysa inuu yidhi. Ma fiirsan karo, mana maqli karo yidhi inuu Kenyaan ah waxbarasho la-aan inuu guriga u joogo ma maqli karo u dhahay. Idinkaa qasab idinku ah. Annagana guryahan ka duminayo, guryahan ka bixina. Ayaan dhaweyd dhalinyaro lacag u qaybiyey, dhalinyaro lacag kaash u qaybiy yidhi, shaqa abuur samaysaa yidhi. Waxaana ka imaatay arrinkaa mudaharaadkii anshuurtii la kordhinayey oo baarlamaankii kordhinayey, mudaharaadkii dhiigga badan ka daadina ayay kasoo dhalatay in dhalinyaradii shaqa abuur loo sameeyo, lacag kaash la siiyo, ay shaqa abuurtaa. Annagana maanta maxaan maraynaa in oo madaxweyne faragashado dastuur. Annaga waxaan dhehayn Xasan 12 qof waay, Xasan waxa waaye 18 qof waay, intaasaan dhehayn. Maanta waxaaba imaadayba 800 iyo meeqay ahay ergidii horta oo dastuurka ansixinays, meeqay ahayd? 800 iyo intii ahayd noqdayba. Asagaa ergi ah, asagaa maanta ergi ah, asagaa dastuurka qorana, asagaa ansixiysana. Qolada baarlamaanka maanta Xasan rabaan ina ay dastuurka ay u bedelaan siduu Xasan rabo, lacag kasta hadduu siiyo sida Xasan rabo hadday aga dhigaan, dadka oo sagaalsa haween Ilaahay u baryay Xasan oo ayaga hadda sheegahay waa u soogna ay leeyihiin, cawaadka ka bahay mid ka weyna ayaga ka bixi doona. Sababta tahay hadday jug ugu siiyaan dabadooda, dabaduu laadka gelina, lacagtina waa ku goosana, meel ay da'abo geynayan, meel ay aga soo noqon doonaanna male. Laakiin hadda tusaale meeshaas inay ku fiirsadaan la raba. Xasan dadkii shalay soo dhisay oo dhan wuu soo xumeeyey, maanta baarlamaanku taagan yahay, iridaasoo ka baha, wixiina ma u soonahay, maya ma u soonahay, wejigoodu ku dheela. Marka haddii Soomaalinima jirto, haddii ballan la qaaday, haddii ahdi la wada qaaday, waddankan haddii la rabo in la wada ilaashado, qof iyo dooqiisa waddankan ma noqonayso. Waddankan waxaa la rabaa laba Soomaali oo siman. Kursigan adiga waa imaatay, hortaada dadaa joogay, dadaa ku bedelaayo, ku xisaabtan. Adduunka qori isku dhiib waaye. Sportiska maanta koox walba kooxay ku badisaa. Marka haddaad inta adi aad joogto wanaag keen, xumaan keen, adi waa tegaysaa, dad baa kusoo daba socdo. Maxaa keenay in gacan ka hadal imaado, in laisfeero, inuu amar diid imaado? Maxaa keenay kursigii laisu dhegejina? Maamul wanaag la imaaw, maamul xumaan la imaaw, dastuurka intuu ku siiya joogo, intii kalena banaanka ka dig. Laakiin sidaa rabaa yeelana hadday noqotona, haddee maalin maalin daqiiqena wax lais warsana. Taas iyadana meeshaan rabay inaan ugu sii baa. Mida kale waxaan rabay dhulboobka la sheegayo. Horta dhulboob wax la yidhahdo meeshaan ma jiraan. Xasan mar allaala markii oo walo mustaqbal ha la yidhaahdo ama macaarad ha la yidhaahdo ayaa la heshiina markuu yidhaahdaba, dastuurkan wuu farafareeyaa, qaylada dhulkuna waa soo kacdaa. Ayaantii Sheekh Shariif iyo la dili gaaray, qayladii dhulka waa taaganeed oo waaba soo kacdaa, waa isdaba socdaan.
Arrinkaasna waxay noqon doontaa in dadka dhulkan laga iibinayay ama iibsanayo ganacsatada ah. Ciidan hadda Xasan oo u dagaalama aniga ma u jeedo, laakiin dadkii ganacsatada ah inuu hadhowdii oo tignika kusoo aruurin doono, uu dhihi doono lacag keena oo dhulkan lagu difaaco, gawaaridiina keena, inuu lacag kale kasii qaadaa laga yaabo. Sababtay tahay beri arrintan way gadoomaysaa. Xasan nin jecel u hayo male. Xasan qofka maanta la jira lacag buu kula jiraa, qofka diidanna dhaqaalu ku waayo u diidan yahay. Marka aniga absi waxaa iga haysaa Xasan inuu asaga iyo qoyskiisaba isu saxiixeen madaxtooyadaba inuu asaga qaato, dadka kalena meelaha kale uu siiyo. Sida aniga aan ku xisaabtamayo, Xasan ja asaga waa isu siiya, madaxtooyadu isu siiya. Waxaana laga yaabaa inuu idiisa iyo wixiisa u feermeeyaa laga yaabaa, ilen waxa waaye wareegtaan ku saxiix hataa waa dhihi karaa. Marka taasaa agba. Midda kale waxaan rabay safarka asaga oo loo diiday. Horta waddanka Maraykanka ayaan dhumeed wareegto uu soo saaray, 70 waddan oo Soomaaliya ku jirta u dhahay wax fiisa ah la siinaa male. Xasan hadduu idaacadaha dhegeysanayo haddii kale ama haddii oo dad u joogay haddii kale in loo sheegaa la rabay. Horta mar horaa la yidhi 70 waddan wax fiise laga soo gali karo male. Hataa waxaa la diiday dadka u da'awoonayay ama hadda rabay inay bilaabaan inay xasaskooda keenaan ama nimankooda ay keenaan hataa, waayo fiisada ay kasoo galayeen baasaboorka loo soo saaray waa baasaboorka Soomaaliya ay haystaan waa. Marka taa nafteedaba ilaa laga fiirsaday amar dambaa la yidhi. 9-ka bishanna waxa uu soo saaray in uu joojiyey kaalmadii uu siinayay si gaar ah loo siinayay, oo iyadoo sabab looga dhigay qamadigii la boobay. Marka nin waddankiisii u tashaday, canshuurta dadkiisa uu ka qaadayo u tashaday, kiisa daroogistaha oo lacag u qoray oo kaar siiyey oo meeshuu rabo cunto kaga qaadanayo, iyo nin rabo maxaan cunaa maxaan cabaa oo Soomaaliga kale oo beenta ama barbagandada ku wado adduun weynahana isu dhisaayo, horta waddan meesha ma taalo. Midda kale waxaan rabay arrintii Xamse iyo Axmed Madoobe. Xamse horta magaca jannadana wuu ku dheelay, magaca jannaduu ku dheelay. Waxa uu dhahay siyaasadda jannan usoo doontay. Hadduu janno usoo doontay, Israa'iil Hargeysaa imaatay, waa kaas. Waxa ka qabto. Hadduu janno usoo doontay, ma jannada Axmed Madoobo walaalkaaga ah, kugu dhiig ah, oo meel dheer isla soo marteen, oo maanta haddii Hamar oo lagaagu xumeeyo gurmudka meesha kuugu imaan lahaa, ama dadkii kuu damqan lahaa, ama dadkii dhiigga raadin lahaa ayaad afligaadaynaysaa. Soomaali kale oo intaasoo milyan ah waad xumaynaysaa. Xasan keli wixiis ku dhahaa samaynaysaa. Jannada saas maa lagu galaa? Kitaabada maa saas sheegeen? Mise kitaab asaga u gaara hayso, mise wadaad gaara asaga u waadiyo u haysa? Marka ani makasay jannada meesha u raadinayo makasay. Midda kale, hadda Ahmed wuxuu imaanaa, ii sheeg, wuxuu imaanayaa Xamar. Hadduu imaan waayo hataa meeshiisu jooga, hataa magaciisa sharaf lahaa loo qaadahaya. Adigana meesha taagan tahay. Waxaa reer Xamarka waxay dhahaan nin maqan haddii la tago nin joogo eebtiisu waa. Marka adigoo ogaadeena matalaa tiri, majarteenaad afligaadaysay, Dhulbahantaad afligaadaysay, Ogaadeenkii afligaadaysay, waad laaysay Dhulbahanta, waxnaba uma reebane. Garoowna ciidamay ku direen, Mareexaan waa isku laayeen, Ogaadeen waa isku laayeen. Maanta weli ayagaa haddana farta taagin ah, adiga weli tabartaada waayo hooseysaa. Marka Hamse waxaan dhihi lahaa sharafaad laheeda, laakiin sharafta adaa iska qaaday. Sababta tahay ninka maanta ugu liita oo 24-ka saa maamo oynaysa, masaakiin oynayso, dhul boowaayo, dawlad sheegaysaa hataa wallahi bila jabhad hataa ma samayso, wallahi jabhad ma samayso. Meesha dhex taagantaa leedahay janaanka gala, jannadaas isagaa og meeshuu aadaa iyo meeshuu u wada, isagaa yaqaano. Marka mida kale, waaranta warqadda hadda adi aad tiri warqaddaa lagu noqon rabaa, warqadda lagu noqonayo maba taalaba. Haddii oo akli qofka uu leeyahay, oo qofku wax akhristay, qofku qof siyaasi uu yahay, ama qof qool leh hataa haddii tahay, Xasan maalintii uu Kismaayo ka degay ayaa horta wixii bureen. Axmed Madoobe asaga ayaa Ayaa lugihiisa ugu tago, asaa u hoyday Hasan. Waa meeshaasay waxba ma yaalan, ama ha ka noqdo ama yasan ku noqon. Ummadda Ilaahay dhan way og tahay in Hasan laga adkaaday, asagoo baryotomayo meesha tegey, haddana dantii u tegay hataa laga soo diiday. Haddana warqadda maxay tare marka? Maxaa ka noqonaysaa marka? Xamar hadday dan ka gashana, Axmed Madow waa imaana, asagoo oo weji aan kaa rabin wuuna imaana. Sababta tahay qof Soomaali wa Soomaali waay, nin mas-uul oo gobol dhan mas-uul ka e waay. Wixii gobolkaas oo dhib ka dhacana asaa loogala xisaabtama, wixii faa'iida ka imaadana asaga ayaa ajir laga siinaa. Marka inta hadda maanta oo Axmed Madoobo nabadgeli ku haysato Xasan, intaasoo umad nabadgeli kuma haysato. Marka aniga warqad laga noqday iyo waxaase iyo war dadka Xasan agtiisa joogaan ulumo ma aha, diin ma kasaayin miya, wax ma u sheegayin miya? Maxay aga reebi waaye markii asaga warqad uu soo saaray, haddana uu aadayo maxkamad, maxay u dhihi waayse war ninkaas waarantaa u goyne, gurigiis ha ugu tegi, maxay u dhihi waaye? Ilan asaa soo dhawey nin aad waaran u goysay oo soo qabasho ama dil aad tiri, ciidamo aad ku daabguraysay, tabartaa ku reebtay, haddana see adiga oo garoonka kugu soo dhaweyna haddana oo adi aa isku haleynaysa? Bal fiiri, bal fiiri aqliyarada. Marka kaasaa anaga aan wax ka sugayna, aan leenahay dadka hortaaya jiro ayoo no gaarsiina. Macalimow, adigii Soomaalida iyo dhammaan waa idin salaamayaa, korneelkana waa salaamayaa. Haddaadan su-aal ii qabin, aad baan kuu salaamaya, walaalkayo.
Aad buu umahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin Eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.